Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda jaamacadda Rift Valley farceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka loogu talagalay in laga qaado ardayda sanadkan danaynay inay qeyb ka noqdaan waxbarashada kuliyadaha jaamacaddan laga dhigto ee gudaha Hargeysa. Ardaydan oo isugu jira kuwii sanadkan kasoo baxay dugsiyada sare iyo kuwo kaloo sanado badan si weyn u maaganaa inay qeyb ka noqdaan waxbarashada jaamacaddan taala ayaa saaka xilli hore u fadhiistay imtixaankan. Muxidiin Shirwac oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Rift Valley farceeda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka waxbarasho ee jaamacaddu ay ku fogan tahay iyo sidoo kale kuliyadaha halkan wax laga barto.
Maanta oo ay bishu tahay bishii 11aad 23keygii, waxaa xarunta jaamacadda Rift Valley University ee farciga magaalada Hargeysa u fadhiistay imtixaankii entrance examka ardaydii kasoo baxday secondaryada, isla markaana soo gelisay jaamacadda. Imtixaankan wuxuu noqon doonaa mid lagu qiimeeyo ardayda, iyadoo loo eegi doono departmentada ay dooran doonaan oo specific grades ay ku xiran yihiin departmentada qaarkood. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan message inaan u gudbiyo ardayda aan weli jaamacadaha gelin in jaamacadda Rift Valley University uu socdo weli registrationku. Qaybtan maanta aanu qaban waa qaybtii koowaad. Waxaa jiri doona markaa qaybo kale oo iyaga laftirkoogana markaa aan u qaban doono imtixaankan u geli doono. Ardayda dooratay jaamacadda Rift Valley University run ahaantii waxay u sahan tegeen mustaqbalkooga. Waxaanu rajayn doonaa si wada jira inaan u qaabeyn doono mustaqbalkooga